Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Marka hore intaydan videoga u gudbin, marka hore waa inaad channelka subscribe saartaan, videogana like saartaan, siina share garaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Maanta waxaan idin wadaa mowduuc aad iyo aad u muhiima oo dhammaanteen inoo wada khuseeya. Mowduucaas oo ah waa kuma Malcolm X? Se ma taqaanaan qofka la yidhaahdo Malcolm X? Malcolm X taariikhdiisa marka laga sheekeynayo, waxaa la sheegaa inuu kamid ahaa dadkii madmadoobaa ee Mareykanka ah ee Mareykan gudihiisa saameynta aad iyo aad ku weyneyd ku lahaa, isagoo gacantiisana kusoo islaamiyey dad ka badan 80,000 oo qof, xilli ay gudaha Mareykanka ka jireen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badnayd dadka Mareykanka ah loo geysan jiray. Haddaba xilli ay soo dheeratay dhibaatooyinka dadka madmadow lagu hayo ama dhibta dadka madmadow loo geysta ayaa u dhashay Malcolm X 1925-kii 19-kii February, isagoona markii uu dhashay loo bixiyey Malcolm Little, aabihiina la odhan jiray Earl Little, hooyadiina la odhan jiray Lucy Little. Malcolm X 6 jir ayaa uu ahaa markii aabihii hortiisa lagu dilay, kuwaasoo dileen koox cunsuriyiin ahaayo dadka madmadow necbaa, iyagoo Malcolm X aabihii madaxa ka garaacay ilaa intuu ku dhimanayay. Malcolm X iyo faamilkiisii iyo carruurtiisii sideed ahayd ee uu la dhashay, arrinkii aad iyo aad buu ugu adkaaday, iyagoo heli waayay cunto ay cunaan ama waxay ku noolaadaan. Keliya waxay ku noolaayeen sadaqaadkay dadka jaarka u soo ururiyaan ama waxyaabaha yaryar dadka jaarka iskugu keenaan, intaasoo keliya ayaabay ku noolaayeen. Malcolm X hooyadii dhibaato aad iyo aad u weyn baa soo wajahday, iyadoo xamili weyday duruufta carruurteedii haysataa, iskuna buuqday, iskuna hadashay, tiyo markii dambe waalatay, lana geeyey meelaha dadka walwaalan lagu hayo. Haddaba Malcolm X iyo carruurtoodii sideedda ahayd arrintu aad iyo aad bay ugu adkaatay, iyagoona u gacan galay dowladdii, dowladdiiyoona u qaybisay guryo kala duwan ama dad kala duwan kala siisay. Malcolm X markii faamilkii loo geeyay cusbaa, waxa uu soo ah gurigii uu deganaa madrasad u dhoweyd ayaa u galay Malcolm X, isagoona ahaa qofka madow keliya ee goobta wax ka dhigta, iyagoona ardayda iyo macallimiintuba wada xaqiri jireen, xumeyn jireen, fogeyna jireenna inankan yaree naqan ee madow ee wax baranaya. Malcolm X wuxuu ahaa ilmo markuu meesha goobta waxbarasho ka yimaada ee uu guriga yimaado qayliya oo yidhaahdaa, "Cuntaan rabaa, cuntaan rabaa, cuntaan rabaa." Malcolm X wuxuu yidhi, "Anigoo yar baan ogaaday qofka biniaadanka xaqiisa inaanu helayn haddii uu aamuso, ee ay tahay inaad sawaxan samayso si aad xaqaaga haba yaraatay qayb yar uun aada uga hesho." Malcolm X wuxuu ahaa ilmo aad iyo aad u maskax badan, kaasoo ku wada sarreyn jiray ama uu ka wada sarreyn jiray ardaydii wax wada dhigan jireen. Taasina waxay cadhow keentay macallimiintii goobta wax ka dhigi jirtay, iyagoo bilaabay inay xaqiraan, liidaan, xumeeyaan, niyad jabiyaanna Malcolm X ka yaraa, ilaa ay ka gaadhay heer ay ka eriyaanba goobta waxbarasho. Malcolm X markii goobta waxbarasho laga eriyey, waxaa soo wajahday nolol aad iyo aad u xun, darbi jiif ayaa u noqday ilaa iyo laba xidhayba. Isagoona da'diisu gaadhin 16 jir ayaa Malcolm X markii ugu horreysay jeel galay, laakiin jeelkii waxbarashadiisii kama uu hadhin ee jeelka gudihiisa ayaa waxbarashadiisii ku watay, aad iyo aadna waxba u akhrisan jiray waana u dhigan jiray, heer uu ka gaadhay inuu dhammeeyo secondary markii uu kasoo baxay jeelkii. Malcolm X waxa uu rabay inuu noqdo qof sharciga wax ka yaqaana ama sharciga bartaa, laakiin ma waxbarashadiisii ma uu dhammaysan oo uu ka hadhay markii lagu yidhi, "Ma dhigan karaysid mana baran karaysid sharciga, waayo qof madow ayaa tahay." Kadibna waxaa bilaabay inuu ka shaqeeyo shaqooyinka xunxun ee keliya dadka madmadoobay qabtaan, shaqooyinkaas oo ah kaba masaxe, shaqaale, qof hudheelada ka shaqeeya, suuliyaasha masaxa. Laakiin Malcolm X noloshu ma ay sii wanaajin oo noloshu siduu rabay ma ay noqon. Waxa uu noqday darbi jiif, heeruu bilaabay inuu sigaarka cabo, khamriga cabo, xataa uu maandooriyaha cabo. Malcolm X iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen inay guryaha dhacaan, dadka dhacaan, baabuurtana dhacaan, ilaa iyo ay askarta gacanta uga gelayeen. Malcolm X iyo asxaabtiisii waa la xidhay. Runtii waxaan odhan karaa xadhigga Malcolm X loo geysto wuxuu ahaa xadhig aad iyo aad cadaaladda uga fog. Halka Malcolm X lagaga xukumay 10 sano, asxaabtiisa waxaa lagu xukumay 5 sano, waayo waxay ahaayeen dad cadcad iyagu. 10-kii sano ee uu Malcolm X jeelka ku jiray ama lagu xukumay, runtii waxaa la odhan karo waa 10-kii sano noloshiisu aad iyo aadka isku bedeshay. Waxay ahayd xilli ay dhammaan walaaladii qaateen diinta Islaamka, iyagoona diinta Islaamka soo geliyey nin diinta Islaamka aad iyo aad uga fogeeyaan, waxbaba ka aqoon, oo la odhan jiray Maxamed Elijah.
Ninkaasoo aaminsanaa inay diinta Islaamku keliya tahay diinta dadka madmadow ee aanay cid kaleba soo geli karin, oona cid kaleba xaq u lahayn inay qaadato. Ninka waxaas aaminsan ayaa Malcolm X walaaladii diinta Islaamka soo geliyey. Walaaladiina waxay isku dayeen inay isaga soo geliyaan. Kadib mar badan ay isku dayeen, ugu dambeyn Malcolm X diinta Islaamka ahayd ayay walaaladii qaateen ayaabuu qaatay isna. Malcolm X wuxuu bilaabay inuu isagoo jeelka ku jira uu dadkii ugu yeedho, ku yidhaahdo: "Waar diinta Islaamka soo gala, waar diinta Islaamka soo gala, waar diinta Islaamka soo gala." Laakiin cidda u yeedhi jiray waxay ahayd keliya dadka madmadow oo quraata. Malcolm X diintiisii cusbayd uu qaatay, runtii waxaa la odhan karaa keliya waxa u faa'iidaysay waxay ahayd inay akhlaaqdiisu aad iyo aad u wanaagsanaato, u noqdo qof akhlaaq fiican leh. Heer jeelka looga cafiyey akhlaaq wanaag darteed. Malcolm X dibaddii buu u soo baxay. Xilligaas wuxuu ahaa inan yaroo dhalinyara awood u leh inuu malaayiin qof hor istaago una muxaadareeyo kuna yidhaahdo diinta Islaamka soo gala. Malcolm X wuxuu ahaa qof dadka madmadow intuu u yeedho goobo iskugu yeedha kuna yidhaahdo: "War diintana fiican, diintana fiican, diintana fiican." Heer uu imaamba ka noqday masjid ku yaala magaaladii uu deganaa. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1959-kii ayaa Malcolm X safar ugu tegay waddanka Masar, Liibiya iyo Suuriya ilaa Iiraan, isagoona rabay inuu tago magaalada Maka, laakiin umay suuragelin sababo caafimaad xiriir dartii. Sababo caafimaad la magaalada Maka. Laakiin markii uu soo noqday Malcolm X ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu akhriyay buug ay ku qoran tahay tacaaliimta diinta Islaamka ama dhaqamada diinta Islaamka lagaga dhaqmo. Waxaanu akhriyay inay tahay qofka Islaamku inuu ugu yaraan hal mar oo xajka soo guto. Malcolm X xadhkihiisa buu soo xidhay, shandadihiisa buu soo qaatay, waxaanuu soo xadhka xidhay inuu yimaado magaalada Maka. Malcolm X markii ugu horreysay magaalada Maka soo dhex istaagay, runtii indhihiisa waxay arkeen wax aad iyo aad uga yaabiyey, isagoo arkay diinta Islaamka oo midabo fara badan leh, caddaan leh, madow leh, carab leh, cajab leh, cid kastaaba ku jirto. Waxaanu ogaaday diinta Islaamka inaanay ahayn diinta dadka madmadoobay keliya ee ay tahay diin cid kastaba ka dhexaysa. Malcolm X wuxuu yidhi: 2 toddobaad oo magaalada Maka joogay waxaan arkay wax aana 39 sano jiray aanan arag. Malcolm X wuxuu go'aansaday inuu mar labaad diinta Islaamka soo galo oo mar labaad shahaato, waayo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan mar labaad noqdo Muslim, waayo wixii hore aaminsanaa muslimnimo ma ahayn, wax kale ay ahayd." Malcolm X waxa uu bartay sida salaada loo tukado, isagoona yidhi: "Runtii aad iyo aad bay igu adkayd inaan waxaas waddada u noqdo hogaamiye anigoonan aqoonin sida loo tukado." Malcolm X magaciisii xataa wuu bedelay, isagoo la baxay Xaaj Malik Shabazz ayaa ula baxay Malcolm X markii uu Maka joogay. Haddaba taariikhdu markay ahayd 21-kii February 1965-kii ayaa ahayd markii Malcolm X la dilay, isagoo goob fagaara ah dad muxaadaro ugu wadaa nala diinta Islaamka soo gala ayaa ahayd markii 12 rasaasood Malcolm X laabtiisa ay ku dhaceen, halkaasna ku naf waayey kuna dhintay. Runtii waxaan odhan karaa diinta Islaamka waxaa markaas ka baxay qof aad iyo aad qaali u ahaa, taariikhduna mar labaad aanay soo celin doonin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.